Iyo hubka iyo saanada iyo dhaqaalaha haddaynu hadda bilowno way inoo soo midoobayaane. Horta guuldaraa nimankii ku dhacday, cididooda calool ku jabtay, tii allay noqotay, toodii may noqon, tii allay noqotay. Somaliland baa waxaan ku idhi waxaani ka afqurmin, doorashadii baa dhacday, hambalyadii baa dhacday, caalamkii adduunka oo dhan baa yaabay. Markaa balaambiigii baa wuxuu noqday hadda, balaambiigoodii baa wuxuu noqday inay yidhaahdaan isciilkaambiyaan oo ishiifaan oo yidhaahdaan arrinkii lagu heshiin waayo. Laascanood bay imika ka socotaa, dhagax tuurkaa ka socda, dagaalkaa ka socda, Buuhoodluu ka socda, meel walba banaanbax iyo hiif iyo haaraan baa ka socda iyo dagaal baa ka socda iyaga dhexdoodiiya. Idinkayna jabiye, idinkayna jabiye. Markii bay fududay, hadday fududaha baa laysku hayaa iyo ma moodayn iyo waa moodayey. Marka waxa weeyaan hadda waxay hadda go'aanka ugu dambeeya qaateen, xogta aan idin siinaya waxa weeye, nimanka hadda waxay doonayaan inta aynaan dowladda iyo xukuumadda kala wareejisan, xafladana aynaan dhigan, xukuumaddana aynaan dhisan, inay intii taagtooda iyo waxay qaban karaan arbushaad waxay qaban karaan qabtaan bay doonayaan. Arrinkaa waa go'aan ay iyagu gaadheen, kii allana maqan. Waa xog aan hayo, waana kuwaa bilaabay. Garaadadoodii baa hadlay, dagaal bay cilaamiyeen, ciidankii baa socda, dhiiggii bay shubanayaan, waa diyaargaroobayaan. Maxay tay waaba sugi kari laayihiinba oo waxay bilaabeen dhagax tuur bay bilaabeen in qoloba qolo qabsato. Arrinkii waa wadan oo karkarinayaan oo kilkilinayaan. Arrinkaas horta halkaasuu taagan yahay. Maxaan usoo noqonayaa xaggeena? Maxaa laga
Foolcaday, haddaad saa u hadasho waxa lagu odhanaya heegaa tahayoo adaa wax wadwada. Ka waran dadka saa u fekeraya? Waxa lagu odhanaya heegaa tahayoo adaa wax wada oo waxaa la diidaya.
Waxba igama gelin. Allahuma
Anigu waxaan qabaa
Jawaabaya taanaa ka jawaabaya, ikaadi ikaadi intaanay ku noqon iyadu taa.
bal me iyadu ha dhamayso, inaan me iyadu ha dhamaysay sug.
ikaadin aan soo dhameeyo, aan soo dhameeyo, ikaadi. Aniga waxba igama gelin, aniga waxba igama gelin,
Sababtu tahay anigu waxaan si dad munaafiqiina oo doonaya dalka in faqash qaadataa jooga baaban isidhi. Haddaad saa u hadasho waxa lagu leeyahay heegaa tahay.
aniga waxba igama gelin.
Ku soco.
Anigu waxaan ahay sirdoon baan ahay, waxaan ahay naag kule meesha, dad kule baanoo famil kule, ubad kule, abtiyo kule, ilma abtiyo kule, saaxiiba kule baan ahay. Isaaq meesha joogo badan yaqaan baan ahay. Xogta markaan siiyo dadka hadday yidhaahdaan naagtanu dalkay duminaysaa, wax iga quseeya aniga ma laha, wax iga quseeya aniga ma laha. Nin walba markay halkaa ugu timaadaa buu odhan ile maxay tahay islaanta waxbay sheegaysay baba wax ka jireen, maraan waxba la qaban karin.
Laakiin Foodcada, inaad Soomaaliya inay duntay sooma ogidoo Axmed Madoobe warqad soo saaray, Soomaaliya inay warqad soo saartay, caalamkuna wuu diiwaan geliyey inay duntayba.
Topiga ha iga saarin adeer, topiga ha iga saarin. Anigu Soomaaliya ka hadli maayo. Waxaanuu ka hadlaya waxa weeye waa arrinka arbushaada ah ila doonayo in maxay tahay inta inaan dowladda dhisan layna arbusho weeye. Horta taalay noqonaysaa, shalayna taalay noqotay, berrina taalay noqonaysaa. Laakiin waxaan dadkayga u sheegayaa aragtida dhow ee indhaha hortooda aan dhaafsiisnayn waa wixii shalay laydinkaga faa'iidaystay. Isqabqabsiga iyo isfarasku fiiqfiiqa waa wixii shalay laydinkaga faa'iidaystay. Adaa qaba iyo anaa qaba iyo ma qaba iyo adaa qabana waa wixii shalay laydinkaga faa'iidaystay. Waxaan doonayaa maanta dareen midaysan iyo dad midaysan iyo caqli midaysan iyo cudud midaysan inaad dalkiina ku eegtaan oo ku difaacdaan baan doonayaa. Waxaan doonayaa shar khayr waxba kuma yeela inaad shar u toog haysaan baan doonayaa. Waxaan doonayaa inaad idinkoo difaaciina iyo maxay haytay dalkiina u shaqaynaya xukuumaddiinana dhisataan baan doonayaa. Waxaan doonayaa wixii shalay dhacay inaanay dhicin. Haddii wixii shalay dhacay ee isku fiiqfiiqa ahaa iyo hebel hebel fashili, hebel fashili haddaad u fekertaan nimanaysa hebel fashili, hebel maad fashilina, dalkaad fashilisay. Qof kastaa ku fekerayo Cabdiraxmaan iyo xukuumadda iyo dowladda taagan difaaca iyo amniga iyo maxay tahay wanaagaba ha lagala shaqeeyo, ha lagala shaqeeyo. Anigu minahaasaan kusoo gaabinayaa. Dad badan baa i siiyey jaanis. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waan kusoo noqonaya, waa idila joogaa, ku socda.
Waayahay, soo dhawow Kuwiine. Maxaad isu aan ku siinayaa isug sidii loo soo kala horreeyba. Kuwiine, soo dhawow.
Maasha Allah, midun baan odhanayaa. Waxaan leeyahay horta inankaasuu ku mahadsan yahay ka afcayeenka oo ii baray iyo cada. Marka anugu homework idii dhiibaya, haddii aad dalkii joogtid waa Looyacado, anu aan hubaa, anaa baabuur kusoo maray.
Waa xor, waxa nabad baa ka jirta, laakiin yoocadaas waa in lasoo intaan lasoo waa in lasoo qabto. Ha seexanina baan odhanayaa.
Ay, aad baad umahadsantahay, aad baad umahadsantahay. Kuwiinay soo dhow, su-aalana waa ku hor yaalaan maadaama aad kolley qoladii waxa adiga intan hubo adaa nagala jooga xaafid xusbi xaafidkii xusbi xaakimkii ahaa xukuumaddii. Bal soo dhawow kuwiinay.
Saxaafadii adiya ee dadka salaamaya adiga iyo dhammaan
Haye, ka waran maxaa bal ka waran waran dee inkastoo weli wax idiin dhiban yihiin, waad ku soo dhawaateen xukuumaddii. Bal waran, maxaa culays idinka degaysa, maxaa fudayd idiin yimi?
Aadiya bismillaah, aadiya bismillaah. Xil culus baad qaadaysaa xaqiiqatan. Markaad muxaafid noqoto iyo markaad mucaarad noqoto, different weyn baa kuu dhexeeya. Aan xil weyn baa koley na fuulay
Annagu imka maqarin dumis baanu nahay. Ku soco.
Maya, ma tihin qaridumis.
Hee.
Koley waxaa tihin dad siyaasadda rugcadaabaa tihin, siyaasadda waqti badan kusoo jiray, qaridumisna markaa ma tiidin. Inanta Fadcod si qurux badan bay u hadashay. Hadalkeeda dadku u damqaya runtii waa dadka huwantaa uun, xog bay haysaa, waxbay og tahay. Qofka ka damqanaya hadalka haddaad aragtaan waa qof huwana, huwantaa inagu dhex nool. Laftigeena Somaliland huwan badan baa inagu dhex nool. Waayo waxaan arkay dad badan oo
Sidaad u aragtaa Isug eeda gacalso, saad u aragtaa maanta qolalka qaar baa laga lahaa, laga taageeri jiray wadani. Heegaa waxaan wada waa beentooda, Erigaabo heegaa qashqaaqadan wada. Arrintaas sidaad u aragtaa adigu?
Dee kuwaas waa huwan, dee kuwaas iyagaa huwan. Heega haddii wax wada leeyahay, haddii kale way tagtayba, hadda xukunkii ma haysaba. Xukunkii hore heega ku sheegi jirin maba hayaba taladii dalka. Marka kuwaas iyaga laftigooda huwana. Qofka maanta waxaa ku hadlaya
Ma qabtaa inay dalka hooda daabaynayaan oo markii horena dad inagu dhex dhuumanayay ahaayeen oo afkaar qaldan fidinayaan oo dalkana ay yacni dadka hooda daabaynayaan, dalkiisa daafacan lahaa? Waa qolalka ugu waaweyn, wallaahi bilaahi, waa qolka kaasiya iyo waa qolalka ugu waaweyn ee laga taageero wadani. Qolka maanta waxaa laga shubayay oo ay lahayd xukuumadda waxaan wada iyo wax lamido waxaase lagu madhaacinayay.
Kaasiya waa munaafaqadeeda Kaasiya.
Iyo Muusa sii galgalana iyo Muusa sii galgalanaya.
Kaasiya waa habar munaafaqada nimankaa dhulbaantaana u shaqaysaa iyadu lambar one, waa habar qaranka iyo dalkaba dubisa weeyaan.
Wallahi anu saasaan u aqaana gabadha oo realityga markaan ka hadlo.
Adiya horta aan hadlo xoogay, aan hadlo su'aalaha lay weydiin. Markaa eeda waxaa tahay siyaasiyad weyn baa tahay, waxa weeyaan dadka su'aalo adag baad hordhigtaa. Waxaa waan kaa dabay YouTube-ka, dad baaba kaa shaqaysta qolkaaga, nin Mustafa la
Leeda way iga duubaan, khayr bay qabaan. Iga haddaan garanayo qaabka la isaga xidho waan iska xidhi lahaa.
YouTube-kan ku arkay wallaahi saan ku dhegeysta halka saxaabta dhammaantiin.
Habeen kasta way iga duubaan.
Ha cidda horta waxa weeyaan qofka maanta sii taagan heegaa sii shaqaynaysa asagaa cadow ah. Xukun hadda sii joogo Muuse Bixi lagu dhaliilaana ma jiro. Oo madaxweynaha xilkii ka degay dee ka kale la doortay. Marka qofkaas asagaa munaafaqa runtii. Taataasaan kaga baxayaa. Allahuma astacaan. Waxaan usoo noqonayaa saddexdii qodob aad ka hadlaysan, waa xildhibaanada tegey xaggaas Jabuuti, madaxweynaha cusub waxa laga filan doono, shaqaaqada ka socota gobolka Sanaag. Allahuma astacaanta. Xildhibaanada horta waxa weeyaan xildhibaanadu waa xildhibaano qaran weeye, qaranka ka tirsan, qarankooda oo dirsada mooye inay shirar ka qayb galaan waa mamnuuc. Dastuurka Somalilandna kuma qorna. Raggaa waajibkooda in la mariyo weeyaan markay soo noqdaan oo xukunka cusub yimaado insha Allah watacaala. Cabdiraxmaan waxaan ka filaynaa waa xildhibaano qaran oo xasaanad leh oo qaranka meesha u fadhiya oo sharci dejintii Somaliland noo fadhiya, inay ka qayb galaan shir Soomaali weyn leedahay waa dastuur jebin, xadhigaana qabanaya, weliba xasaanadana ha lagala noqdo ma odhan lahaa. Horta mucaaridkii jiray aan anagu ka mid ahayn hadda muxaafid aanu noqonay, dadna waxaan dad mucaarid saxa, dadna waxay dad munaafiqiina ku dhex jira. Maadaama mucaaradka iyaga hadda muxaafid aanu noqonay, waxaa la macaar cula soo bixi doonee, waabay soo bixi doonaan nimankii allahuma astacaane munaafiqiintii nagu dhex jirta waabay soo bixi. Hadda mucaaradba ma jira dee, annagayga mucaaradka ahayn baaba muxaafid noqonay. Marka way soo bixi doonaan nimankaa. Waxaan leeyahay waa in sharciga la horgeeya sida xaqiiqatan. Cabdiraxmaan amba Cabdiraxmaan Dowlad waxaan ka filaynaa runtii, maadaama nahay taageerayaashiisa aad ku waaweyn haddana muxaafidka noqday, waxaan ka filaynaa inuu dowlad qurux badan dhisi doono, maadaama dalku xaalad cakirana hadeer ku jiro oo dagaala ka jiraan bariga, ictiraafkii oo la doonayo oo lagula dagaalamayo si aanad u helin. Labada waxaan ka filan inuu ictiraafkana keeno, Xuduudka Somaliland insha Allahu tacaala uu soo xidho. Marnaba maaha nin aanu qarankan uga biqi doono ambaan isleenahay si kaluu dhihi doonaa. Waa nin aan ku kalsoonnahay 100%. Waxaan leenahay adeer, kursiga waa lagu saaray, dadkii majority Somaliland darkii baa ku doortay. Waxay kuu doorteenna waad qarankooda hagaajiso, ood hore u sii wado oo halku Biixi sii gaarsiiyey meel ka sii horeysa aad sii gaarsiisid baa lagaa rabaa adeer. Taasaa lagaa rabaa, taasaa lagaa rabaa, taasaa lagaa rabaa. Waxa lagu doortana waaba intaa, wax kale laguma dooro. Qaranka inaad ka shaqayso unbaa lagu doorta. Marka qarankaas siduu yahay insha Allah waanaad ugu shaqaysaa, ilaahayna waa inuu kula garab galaa. Taana saa sameeya Cabdiraxmaan Dowladow, dowlad qurux badan baan adeerkaa sugaynaa 100%, aad iyo aad.
Maasha
Shaqaaqadan baan ku noqonayaa Cerigaba ka socota. Shaqaaqada Cerigaba ka socota waxa weeye waa nimankii huwan afkaysaa dhulka u dhigdhigaya, waa dhul raadis. Puntland bay tageen gala dagaalka miyaanad arag oo le in dhul baan doonaynaa, Puntland wayna dhulna siisa. Puntland way islaayeen, kabay afka ka soo gelisay oo nina dhulkiisa bixin maayo. Haddana Somaliland bay ku soo jeesteen. Waxay isleeyihin ayaamahan in caleemasaarka madaxweynuhu dhacaya ee xilkala wareejintu dhacayso kala faa'iidaysta.
Ma u malaynaysaa inaga laftigeena inay isleeyihiin dee inagoo siyaasadihii dee doorashooyinkii iyo waxaa lagu soo kala dee dadku maaragtay aan colaad kala jirin, laakiin dee uun afkaar siyaasadeed jirtay, in ay isleeyihiin dee yani waa ka faa'iidaysan karaysaanoo way islaynayaanoo Somaliland baaba wax ka helaysaanoo iyagaa ishaya oo iyagoo waxyaabahan TikTok iyo maaya iyo ciyaaladan dee meegaga isu qaadanaya waxaan arka ama dadkeennan dee afkaar siyaasadeed wata, laakiin aan dee qarannimada Somaliland dee aan ka soo horjeedin oo cid kasta muqadin ay tahay qarannimada Somaliland. Ku soco.
Aad iyo aad, haa, way islahaayeen, waan jaanis weynay raadinayeen bay ahayd, laakiin way waayeen oo dhici mayso. Somaliland siyaasadeedana way isla looltamaan oo way ku lagdamaan siyaasadda.
Bisinkay waad dhacdhacaysa, waan kusoo qabanaya, waad dhacaysaa.
Inaad
Ku soco.
Mar haddii ay siyaasaddii dhammaatayna
garan maayo wuxuu la dhacaye ee waan yaabsanahayba.
aad iyo aad, mar hadday siyaasaddii dhammaatayna in halkii uu loolanka ku dhammaanayaa ee madaxweynaha la doortayo horunbaa loo sii soconayaa.
Ku soco hay.
Marka halkaa ayada waxaan leeyahay huwaney waad ku lugo'deen. Marka anyway dhul buu raadinaya odaygii gala dagaalka ee afka caddaa, dhul buu wallaahi dhul buu raadinaya, wallaahi wuu waashay, maryihii wuu dhigtay. Puntlandee dhulna sii, Puntlandna ka beefka ka gelso, nin dhulkiisa bixin maayo. Somaliland buu ku soo jeestay. Anigu Ceerigaabo waxaan leeyahay, Ceerigaabo magaalo muran geli karta xaqiiqatan marnaba maaha, xaqiiqatan inaanay hayn. Ceerigaabo wixii nabadda ka soo horjeestay madaxa taag, yaan la xidhin, yaan xabsi ligin, dhafoorka ha laga toogto. Ninkii madaxa dhaqaajiya nabadaasi deeqi weydo ee waxa weeyaan allahuma stacaanay halkaa waxa weeyaan raba inuu halkaa rishad ka bilaabiyo mini mini looma baahna, xashaa ka leeyahay. Dhafoorkun ha laga siiyo, nin kastoo madaxa taaga dhafoorka ha laga siiyo. Ammaan u joogayo magaalada, ammaankeedana ha la adkeeyo, ha la adkeeyo. Taa taasan leh odayaal baa arkayguna nabad ku baaqayo, nabadimo joogtaan kuwaanan leeyahay. Bal adeer u kaadiye, waxaad maraysaa bal sanad kale malaaya, sanadku waa 25. Nabad baa sidana Ceerigaaba nabad.
Iyaga nimankan odayada iyaga laftigooda inay xukuumadaha faraha kala baxaan ma qurux badan tahay oo tii hore laftigeedaba aad baa yacni waa lagala farbixi waayey. Hadda doorashadii way dhacday qaabayse iyo in Cabdiraxmaan maxaad kula talin lahayd? Ma in salaadiintan iyo waxan uu ku dhex maraado baad kula talin lahayd mise inuu ka dhex murxsado oo shaqadiisu u madax banaanaato? Ku soco.
Maya, maya, odayaasha iyo odayaashan oday dhaqameedka reeraha iyo qaranka Somaliland hala kala saaro. Waan xaqiiqatan odhan lahaa odayaashan fadhista baan odhan lahaa. Qarankana ciidan xoogan buu leeyahay, rag siyaasiyiin buu leeyahay, raggaas ha u taliyeene. Adeero guryihiina fadhista, odayaashan madaxa cumaamadaha ku duuban bilaa caleyk naga fadhista, naga fadhista oo naga fadhista. Qaranka rag baa u talinaya magaaladan tan Ceerigaabana wixii madaxa qaatay dhafoorka laga tooganaya ee ammaan ku joogi waaya magaalada. Wallaahi wallaahi marka la xanuujiyo dadkan ayagaa dan u fadhiisan lamaan ugu odhan lahaa. Odayaashaan waxaa leeyahay naga dhex baxeen, qaran baanu leenahay, dowlad calan laanu leenahay. Adeer fadhiista, nabadii cali lahaan ile lama joogo toddobaataniyadii wax ka horeeye. Annaga kolba waxbay cumaamadaha noola ordini. Eed aad baan ku salaay Xawaa Nuuray, aad iyo dadka hadalka sii.
Ha, ma dhamaystaadir macana, ma dhamaystir frid bata ma dhamaystaadir macana.
Waa laga horreeya muddo saaxiib, waa laga horreeya. Yaa soo dhawow bisinka, soo dhaweynaya inanta, soo dhaweeya bisinka. Waa boqorada qaranka Somaliland kor ka difaacda.
No, gabadha ku saadir macana iga hore.
Hala soo dhaweeya gabadha horta.
Waan idin salaamay, waan idin salaamay.
Gabadha hore.
Wallaahi ragga mataqaanaa adag baa ku socoyn adeer, yaa yaa hadlayaa?
Hay hay adeer macana. Adeer aqoon.
Maxamed Yuusuf baan siiyey.
Isike ku saadir macana
Okay, isuga bal
Mujaahidkii baa hadlaya.
waa caddayn adeer macana.
Okay, haye.
Bal hadday kaadi muud baan ku jiray. Maxamed Yuusuf, Maxamed Yuusuf oo soo bax.
Mujaahidka waan mujaahidka one second baan idinkaga baxayaa. War waxaan ii sheegaya hambal iyo dadka Jamhuuriyadda Somaliland. Soomaaliya waxay soo dhowdhoobaysay Horta way duntay si toosa. Anigu in badan baan daba socday, imika waan iska daayay markaan dee mucaarad noqday, dowladdiina aan lasoo dhisin kale farahan ka qaaday. Baryahan o dhan waxaan daba socday kiisaskan Soomaaliya, caalamka wejigii beenta ahaa ay u sameynaysay iyo dastuurkii ay qaabeynaysay si kama dambaystaba afartii galabnimo maanta u dumay. Markii ay iska soo saareen Jubbalandna laga soo saaray Kismaayo gudaheeda in Xasan lasoo qabto, Xasanna uu soo saaray in lasoo qabto ka kale.
Mayd Xasan lasoo qabtay soo saareen.
Haa wallaahi bilaahi. Axmed Madoobe soo qabtay.
Ninkaan naga hubiya, ninkaas wuxuu inoo dhigayaa jambal jambal.
Kamada ma Biska maqsa dhammaan maqsa ninkaas waa nin reedla, waa cabsi cabsi reedla, cabsi cabsi farax bixi reedle.
Ay, muudka gal adeer waaye.
waa nin Mujaahida hooyadii aabi mujaahid Cabsi cabsi ku socda macna
Mujaahid waa ku salaaminaya. Aad baan kuu salaaminaya mujaahide.
Maanta Somaliland way baaba'day, god bay gashay, maxaa baa ku socda macna.
Dhegeyso labadii Badbaadnay badbaadnay meeshii loo socdaa maan anigu xaggaasaan usii gacanta usii turto. Imika duminta waxaan ku wadaa xagga ah, imika waan isku dirnaa.
Bal isku darsada, waa bal isku darsada oo
wixii wadani wixii xaggeena laga kabo mataqaanaa ee Soomaaliya la damco in lagu kabo inaan gudaheedaan ka jaraa, gudaheeda iyadaa gacanta la geliyaa.
war afartii galabnimo maxaa dhacay? Afartii galabnimo maanta halkaa hablo
Afartii galabnimo waxaa dhacay warqad bay soo saareen kuwani ay leeyihiin Axmed Maxamed Islaam.
afartii afartii galabnimo Maanta maxaa isbedelay?
Warniyowna dhegeyso unba horta.
Ninka mataqaan hadlaya meesha Maxamed mataqaan waa cardu cala adeerki wey, cardu cala
Adeer waan ku soo qabanayaa inaad
Inaan dhegeysiiye aan dhegeysiye.
ninkii abaanduura SM wey, cardu cala adeerki wey.
War carab Ducaale, Carab Ducaale qaar
De haaye inaadeer waryaa ilaahay yaqaano.
Chapter sevenkii chapter sevenkii chapter chapter
Inaadeeray soo qabo, soo qabaana u yardegaya, soo qabo.
Eeg inaadeer mujaahidow muudka gal.
chapter sevenkii waa burburay horta haddaad
Hadalka markaad hesho baan ku siinayaa.
Inaa ka saaray oo Heritage ka qayb galay shalay oo hadda aynu taagannahay oo in December ay ka baxaan tarsabanka innagaa saxeexnay.
Nidaam baynu ku soconaynaa. Haddii nidaam aynu ku socon waayno qolku waynaga khalkhalaya. Anigu waxaan jeclay in nidaam lagu kala socdo.
Kusoo dhawaa hoor.
War wuu dumay haddaba kaasi, wuu dumay kaasi bal miirka yara gal.
War okay, warkaad hayso, warkaad hayso, adigu warkaad hayso naga dabagee. In anigu waxaan kuu sheegayaa
Dee maxaan kaa dabagey miyaad ka dhex baxaysaaba?
Haaye inaad eeg imaqla horta, eeg hadda imaqla reer Somaliland imaqla.
xornimada iyo
Halow halow, bliis nin baan siiyey hadalka. Anigu ma jecli inaynu iska wada dhex qaylino, waxba kala faa'iidi mayno, qolkuna fawdu inaga noqonayaa. Ninkaasi haynoo ha hadlo, markuu hadalka dhameeyo.
War one mirir baan ku soo dhammaynayaa, one mirir baan ku soo dhammaynayaa.
Ha markaa dee isdhegaysta ilma adeerayaal.
Eeg, warqad baa waxay ka soo baxday magaalada Muqdisho.
Ma Burco iyo isdhegaysaa joogtaan?
Warqad baa waxaa laga soo saaray magaalada Muqdisho, maxkamadda ayaa soo saartay darajada koowaad, maxkamadda sare ee dowladda Soomaaliya warqad bay qortay lagu soo qabanaya Axmed Maxamed Islaam. Isaguna mid buu soo saaray, uu leeyahay waxaa lagu soo qabanaya Xasan Sheekh Maxamuud maadaama uu la shaqeeyo ururadan dagaalamaya afka duuban leh oo uu ciidamona dul keenay
War wallahi ninkaasi, wallahi ninkaasi waa fariid, ilaah baan ku dhaartay, ku soco.
oo uu ciidamo dul keenay buu yidhi oo uu kelmihiisa dee niyow ninkan waalan maxaa meesha niyow mid baa soo fakanaya.
fariid maaha, waa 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 qoladii jabtay hooyada siilkeedii waa fataal ino fataal. Waryaa waxaan ku sheegnaa annagu inamada nalaga guursiyey sanadka ama.
War kan xanuunsanaya xagaa laga keenay? Acuudu bilaahi.
Waryaa madaa laxda, waryaa waryaa, halo halo, ma murgala adar, waryaa maxaa sufur
Haaye inaadeer waxaan ummadan caawa ii timid dee.
War waa saamaya, iska wata, iska wata.
war maadaa la hadli kara, waryaa ninkan waa
Caawa talaagadaha ku badan meesha, talaagadaha
Waa mujaahid ow kaadiba. Waar maarba waar kaadiya.
Dee nimankan waan tuuraya, waxay nimankan caawa ii yimi aad moodo inay waalan yihiinba.
Adigu inaad ninka waa laga adkaado waan soo ururiya, hadalku mari maayo.
Waa
Eeg, ninka laba warqad buu soo saaray ninka Xasanaa lagu soo qabanaya kaas.
Maxaa kale sheekada waxay nimankan caytamaya waalan. Ku soco inaadeer.
Eeg, warqad buu soo saar, warqad baa Muqdisho laga soo saaray lagu soo qabanayo bahalkii ninkan la yidhaahdo Axmed Madoobe. Maadaama uu kasoo horjeestay bay taagan yihiin horumarkii Soomaaliya iyo doorashooyinkii iyo wixii aan farsamaynay iyo dastuurkii iyo sheekadii waqooyi iyo koonfur ee lala doonayay Jabuuti lagu ballansanaa. Wadanka Xasan wuxuu doonayaa wax la yidhahdo waqooyi iyo koonfur, dowlad sentaraala, maamul goboleedada iyo waxaanuu ka takhalusaa buu doonayaa. Koonfur Galbeed iyo waxaas waa iska ogol yihiin ka maamulka labada maamul hawiyuna dee wax jira maba ahaba, Xamar bay ku nool yihiin xitaa labada madaxweyne oo halkaas waa iska saxan tahay. Kismaayo caqabad ku yara ahayd iyo Puntland. Puntland waraaqa fara badan baa u qortay caalamku ay leedahay ninkani waa reerkii Hawiye la odhan jiray iyo dowla iyo maamulkii UNC.
Hay maxaa Waxay ma jirteen iyo Puntland, Jubbaland, waxaan maamul ninka iyo goboladiisa inaga daayo, dalkeena ka hadal waxay naga daa xaga.
Haye, faa'iidada ku jirtaan ka hadlaya, midhaanu ka gaadaynaa meesha, dabin baa noo yaalle, dabin baa noo yaalla meesha.
Horta Xamsow, Xamsow ii kaadi bal Xamsow. Isug isug Xamsow, dee adiga laftigaaga warkaasi waa war weyn in adeer innaga laftigeenu inaynu dhexdeena un ku waa war weyn.
Inaad dabin baa ii yaalla, dabin baa ii yaalla, see dabinku iyagaba dhexdeena ugu yaalla ay u rajaynayaan baan anaguna gudahooda burburka ka rajaynaa, burburkaan ka rajaynaa gudahooda.
Marka hahe waa runtiisa, inagu inaynu ka sheekayno keena wallaahi tanaan qurux badan buu leeyahay. Anigu waxaaban ka helay Xasana warqad buu soo saaray, Maxamed Islaamna warqad buu soo saaray. Waaba
Puntlandna waa u markhaati furtay, Puntlandna waa u markhaati furtay, odaygii saasuu ku gubtay, odaygii Xasan saasuu ku gubtay, odaygii Xasan saasuu ku gubtay.
dee inaguna inaan dee inaguna inaan mid marsoo ma nidhahnaa odaygaa hala.
May, inagu shaqo kuma lihin, inagu shaqo kuma lihin. Iyagii baa isgubaya, iyagii baa is aasaya. Chapter sevenka intii ku jirtay laba mid ka mid a laba waraaqood bay isu direen oo laisu soo qabanayo.
Haye.
Puntlandna wuu markhaati furtay, waxaa jiri ninkaasi waa dictator. Xasan wuxuu samaysanayaa sheeke beenbeena, waddanka federaal buu ahaa, aad nagu dhexdhexaadsiino nagu ogeydeen ninkii federaalka uu ka baxaya intaasoo sannadood baa cunaqabateyn lagu hayay. Reer hebel baanu nahay, haddana reerka da' la yidhaahdo ay xagga iyo xaggaba degan, dhibaataa nagu dhacday.
Oo islaantii Laascaanoo deganeed, islaantii Laascaanoo deganeed iyadu warqad ma soo saar islaantii Laascaanood.
Federaal baan Iyagu way may iyagu dan baa ugu jirtaa xagga rasaas yar bay ka helaan, rasaastan Ceerigaabo lagu soo weeraray iyo tan buu hoodle iyo xoogay daawo ah ayay qaateen oo iyagu
Iyagu Xasan bay gacan siinayaan ha.
Oo waa iska aamusayaan oo marka loo baahdana xildhibaanadoodu waxay ku
Islaantii iyadu islaantii Khaatumo Xasan bay gacan siinaysaa, islaantii Khaatumo. Ku soco.
Haa, iyadu meel kasta naftay dhiibanaysaa. Xitaa Puntland waxay isku qabsan warde federaal Xasan ma rabee, waqooyi iyo koonfur buu dagaalamayaa. Idinka iyagu waxay taageen dowladda Somaliland iyo ciidamadan diyaarka ah ee mushaharka leh waa inaanu iska dulkicinaa oo ay burburaan oo la kala furfuraa, because maxaa yeelay annagu bannaan kuma hayn karayno, maadaama wixii hiil harti yahay wax habraha laga soo ururiyey dee bannaan laguma sii fadhiyi karo, maskax boqolena laguma joogi karo, gumaysna kuma fadhiyi karaan, fiqi filiyana kuma fadhiyi karaan.
Qoladan ka qoladan calankii uu Kulmiye sidatay xagga hoose kusoo qoraysa Soomaaliya guulla maxay ahaayeen? Ciidamadana ma ciidamo kala maxaa caaw?
Way iska ciyaarayaan, way iska ciyaarayaan, wax walba lama eega. Ee adigu already waxaan ii sheegayaa nimanka xagga odayga Xasan way ka soo gubatay. Wax kastoo uu doonayay,
Xajigii baa la bartay la socda.
wax kastoo uu doonayay oo uu rajo ka lahaa koonfurta Soomaaliya way duntay. Calina ninka Xasan la yidhahdana Cali Mahdi unbuu dib u noqday oo ogaada Cali Mahdina wax ma sii xukumi karo. Booskii Cali Mahdi buu taagan yahay maanta. Ya halkii Cali Mahdi lagu soo ururiyey buu caalamku ku og yahay Xasan Sheekh Maxamuud. Intaasaan kaga baxaya de intaas waa guul khasaaraha gudahoodu.
Okay, wallahi war wanaagsan baad ina siiso. Taas aad buu u wanaagsan yahay.
Anigu ma qaataa, anigu ma qaataa, caawa ma qaataa.
Waayay Xamsow, bal bisinkaa kaa soo horreysay, laakiin adaa soo bixi, iska qaado.
Bisanku way shaqa ku jirtaa. Bisanka ma qaadani.
Way ku
Kuma jiro, maxay ku tiri? Adigaa nina iska looma tagala maashaal ku soco in adeer.
Horta dhammaantiin waan idin salaamaya, aad baan idin salaamayaa. Waxaan doonayaa dhowr qodob inaan ka hadlo. Haddaan qodobka horta nimanka qadaadweyn iyo waxa weeye reer Wardhiigley aan ka hadlo. Nimankaasu de waxa weeyaan waa nimanka waxa weeye maamul goboleedada ah ee waxa weeyaan lixda meelood kala fadhiya ee lixda maamul goboleed samaystay. Marka waxa weeye nimankaas way isku jabayaan sida muuqata. Waxa weeyaan dagaalkii waxa weeyaan daaradismka iyo Hawiyaha ayaa soo degdegay. Dagaalkaasuna wuu bilaamayaa iminka. Waxa weeyaan Jubbaland buu ka bilaamay, Raas Kamboni buu ka bilaamaya. Markuu halkaa ka bilaabana waxa weeyaan Daaroodkii kale waxa weeyaan iyaguna way bilaabayaan oo way dagaalkaa way gelayaan, wayna isku jabayaan. Waxa weeyaan ninkii Xasan Gurguurte godkiisa biyo ugu soo gelayaan oo nimankii Daarood toos bay ula dagaalamayaan. Taas waa iska caddaan. Ninka Axmed Madoobe isaga waa lasoo qabanaya, inkastoo isaga waa lasoo qabanaya, inkastoo wada hadal baan doonaya inaan galo. Marka waxa weeye
Waa beri hore SSB, waa mar hore, waa mar hore.
Waa mar hore, waa mar hore, waa mar hore, mar hore.
Ninku warqad buu soo saaray lamida lagu soo qabanayo in Xasan la soo qabtuu soo saaranayo.
Warqadan imikan hayo, warqadan waxa weeyaan warqadda codkaa la saaray. War ila warqad ma soo saari karo, wax waalan ma warqadda uu leeyahay ina hebel hebelaayo ina warqadda codkaa la saaray. Waxa weeyaan oo reedhow nimankaasu ninkaasu isku jabayaan. Ninkaana waxa weeyaan awoodiisa waa la wiiqay, ciidamadii waa laga wada kaxaystay badankooda. Ciidamadii wixii uu hayay saddex meelood bay u kala jabeenoo adigu qaybi waxay kusoo biirtay waxaan federaalka la yidhaahdo, qaybina xaggan bay aaday, Kenya ba gashay, qaybbaa inina meel ba isaga u tuban tahay oo kolley. Markaa midhka ugu dhow waxa weeyaan haddii uu dee qabashay uu waxayaan waaran bay u jiraan, waa lasoo qabanayaa bay yidhahdaan. Haddii ay qabashadaas u hirgasho ayay ugu dhawaanaysaa, laakiinse wuu dagaalamaya oo ninkani laba weji buu ku dagaalamaya. Haddii uu xagga ciidankan ku guuleysan waayo, wuxuu adeegsanayaa shadaadiintii kale uu adeegsanaya, arsenaashi ayuu toos u dabada u gelinaya, wuu dagaalamaya. Marka waxa weeyaan dagaalkaas waqti buu qaadanayaa. Xasan Sheekh Maxamuudna haddii aanu halkaa iska soo afjarin oo aanu Sheekh Madoobe soo afjarin oo Sheekh Madoobe uu ka guuleysan kari waayo, waxa weeyaan dhammaan maamul goboleedadoo dhanna way ku kacayaan oo waxa weeyaan faramaran bay isu soo taagayaan. Ninkaana si fudud uga guuleysan maayo. Marka nimankaas warkoodu waxay u muuqataa in iyagu ay, waayo ninkani ilaa iyo buu la soo dagaalamaya.
Oniyow, nin kale uu Xasan Sheikh nin kale uu dhinac eryayey baa la yidhi, ninkii kale uu dhinac eryayey anyway kanuun baa isku caanshubay baa la yidhi, soo maaha?
Dee doorasho ninkan mar walba uu isku canasho. Iminka matalo kale wuxuu sameeyey doorasho iminka dhowr iyo mal 13 sano meelahaasuu jooga mise kaba badan marmalaynaya. Wuxuu qabsaday adigu 2000 iyo buu qabsaday sagaalkii.
Intii meeshani jirtayba isagaa joogay 20 sano. Maxaaba keenay war 20 sano way tahay.
10kaas sano.
Maasha Allah. Midda kale waxaa u soo hambeliyey Sheekh Shariif, Xasan Cali Khayre, mucaaradka oo dhan baa u hambeliyey ilaa Puntland.
Dowlad walbana wuxuu sameeyaa marka wuxuu sameeyaa dee wuu la dagaalamay. Iminka Xasan Sheekh Maxamuud kan wuu la soo dagaalamay, Sheekh Shariif wuu la soo dagaalamay, Farmaajo wuu la dagaalamay, isaga waa kan iminka la dagaalamaya, Cabdilaahi Yuusuf wuu la dagaalamay.